Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkan aynu diradda ku saari doona haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey jabhadda TPLF oo soo qaaday guluf xoogan oo la sheegayo in ay ku qabsadeen askartii ugu badneyd ebed. Siday lix Falastiiniyiin ah uga baxsadeen xabsi adag oo ku yaala Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey Taalibaan oo sheegtay in lasoo gabagabeeyey dagaalada cusla ee ka socday Banshiir. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya waxa ay sheegayaan in dagaaladii ugu cuslaa ay ka dhaceen saaka waa berigii deegaano ka tirsan gobolka Amxaarada, kadib markii ciidamada jabhadda TPLF ay weeraro dhan walba leh ay kusoo qaadeen deegaan la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamada huwanta. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, waxaana lasoo sheegayaa in dhinacyadan ay isku adeegsadeen rasaas aada u xoogan. Saraakiil ka tirsan jabhadda waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen in ka badan 80 ka tirsan ciidamada huwanta oo isugu jira kuwa federaalka iyo Amxaarada, waxaana ay tilmaameen in hadda ay usii wateen deegaanada iyagu sida rasmiga ah uga arrimiyaan. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay jabhaddan waxa uu sheegayaa inay dileen ku dhowaad 15 ka tirsan ciidamadan, halka dhanka saraakiisha ciidanka federaalka iyo sidoo kale kuwa Amxaarada iyaguna ay tilmaameen in khasaaraha inta la sheegayo aanu dhammeyn, hase ahaatee ay khasaaro jirto. Dhinacoodana waxa ay sheegeen inay waxyeelo u geysteen ciidamada TPLF. Dagaalka ayaa waxa uu yahay weli meelo qaar mid soconaya, iyadoo ay u muuqdaan jabhadda TPLF-na inay soo rogaal celiyeen oo ay weeraro culus kusoo qaadeen aagag hor leh oo ka baxsan aagaggii horey loogu dagaalamaya. Dagaalada ka soconaya wadanka Itoobiya waxay yihiin kuwo aada u xoogan, waxaana xilli walba la filan karaa in dagaaladaasi ay sii ballaartaan, iyadoo beesha caalamkana ay ka daashay in dagaalada la joojiyo. Sababtu waxay tahay marar badan ayay ku celcelisay dhinacyadan ishaya in ay dagaalka nabad ku bedelaan. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha dagaaladan wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana mas-uuliyiin Israa'iil ayaa bilaabay baadigoob xoogan kadib markii lix maxbuus oo Falastiin ah ay ka baxsadeen mid ka mid ah jeelasha sida weyn loo ilaaliyo. Raggan ayaa la rumaysan yahay in ay god ka qodeen qol ay uga jireen xabsiga lagu magacaabo Gilboa, kadibna ay godkaasi ka duseen oo dhanka kale ka tallaabeen derbiga hoostiisa. Saraakiisha waxaa wargeliyey beeraley arkay raggaasi oo bannaanka ordaya. Raggan baxsadka ah ayaa waxaa ku jiray hogaamiyihii hore ee maleeshiyaadka Shuhadada Al Aqsa iyo shan xubnood oo ka tirsan ururka Islaami Jihaad. Sarkaal ka tirsan adeega jeelasha ee Israa'iil ayaa baxsadkaasi ku tilmaamay guuldarro weyn oo dhanka ammaanka ah iyo sirdoonkaba. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa dhankooda ku tilmaamay halyeynimo. Waxaa la yeeriyey gambaleelka digniinta ee xabsiga Gilboa oo ah mid si weyn loo ilaaliyo oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, loona yaqaano goobtii ammaanka ahayd, kadib markii mas-uuliyiinta ay war ka heleen beeraley maxalli ah kaasoo ku saabsanaya inay arkeen dad ay ka shakiyeen oo jooga meel u dhow beero halkaasi ku yaala. Markii howlwadeenada jeelka ay bilaabeen inay maxaabiista tiriyaan 4tii subaxnimo, waxa ay ogaadeen in lix maxbuus ay maqan yihiin. Falastiiniyiinta ayaa la rumaysan yahay inay ka baxsadeen qolka xabsiga ee ay ku wada jireen, halkaasoo ay god ka qodeen musqushiisa. Wargeyska The Jerusalem Post ayaa ku warmay in ay qoditaanka u adeegsadeen qaando daxalaysatay oo ay boor hoostiisa ku qariyeen. Godkan ayaa waxa uu kusii xiray dhul qodan oo ku hoos yaala xabsiga, kaas oo la sameeyey markii jeelka la dhisayey. Maxaabiistan ayaa la rumaysan yahay in ay godkaasi mareen oo ay markii dambena ka gaareen dhinaca shishe ee derbiga xabsiga, kadibna ay qodeen kanaal dhulka hoostiis mara oo kusoo beegmay bartamaha waddo jidcadda ah oo bannaanka xabsiga mara. Shirkadda Shin Bet oo dhanka ammaanka ayaa sheegtay inay rumaysan tahay in maxaabiistaasi ay xiriir la lahaayeen dad joogay bannaanka xabsiga, markaas oo ay adeegsadeen moobil looga soo dusiyey markii ay soo baxsadeen, kadibna lagu qaaday gaari. Lix xubnood oo uu ku jiro Sakariya Zubaydi, taliyo hore uga tirsanaan jiray maleeshiyaadka Falastiiniyiinta ee Shuhadada Al Aqsa ee magaalada Jenin ee daanta galbeed, iyo weliba shan xubnood oo ka tirsan Islamic Jihaad. Afar ka tirsan xubnaha Islamic Jihaad ayaa.
Waxa ay ku xukunaayeen xabsi daa'in kadib markii loo xukumay inay qorsheynayeen oo ay fuliyeen weerar lagu dilay Israa'iiliyiin, halka ninka shanaadna xabsiga lagu hayay muddo 2 sannadood ah isagoon wax eedeyn ah loo soo jeedin, markaas oo ay mas-uuliyiintu adeegsanayeen wax loogu yeero amar xabsi oo maamulka kasoo baxay, sida lagu sheegay warbaahinta Israa'iil. Subeydi ayaa waxa ay ciidamada Israa'iil xireen sanadkii 2019-kii, markaas oo lagaga shakiyey inuu ku lug lahaa dhowr weerar oo toogasho ah. Haatanna waxaa socotay maxkamadeyntiisa. Booliiska xadka Israa'iil iyo militariga oo ka qayb qaadanaya baadigoobka ayaa lagu soo waramayaa inay sameeyeen jidgooyooyin si ay raggaasi uga hor istaagaan inay gaaraan daanta galbeed ee la haysto ama Urdun oo halkaasi u dhow, halkaas oo ay qiyaastii 14 kilomitir bariga ka xigta xabsiga Gilboa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa waxa uu la hadlay wasiirka ammaanka dadweynaha Cumar Bar, waxa uuna ku adkaystay in tani ay tahay dhacdo halis ah oo ay tahay in lagu wajaho dadaalka dhammaan ciidamada ammaanka si loo soo helo dadkaasi baxsadka ah. Ururka Islamic Jihaad ayaa dhacdadaasi xabsiga loogaga baxsaday waxa uu ku tilmaamay mid halyeelnimo ah, waxa ayna sheegeen inay arrintaasi walwalgelin doonto hanaanka difaaca ee Israa'iil, halka afhayeenka Xamaas Fawzi Barham uu sheegay inay ahayd guul weyn oo caddeynaysa in rabitaanka iyo go-aanka askartooda oo uu sheegay inay yihiin kuwa geesi ah oo ku jira xabsiyada jeelasha cadowga aan la jebin karin. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Meel walbaad joogtaan, waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Ururka Taalibaan waxa ay sheegeen inay haatan guud ahaan maamulaan wadanka Afghanistan kadib markii ay calankooda ka taageen xafiiska barasaabka gobolkii ugu dambeeyay ee ay iska caabinta kula kulmeen, waa gobolka Panjshir. Walow Axmed Mascuud oo ka mid ah hogaamiyaasha wax iska caabinta uu wacad ku maray inuu dagaalka sii wadi doono, ayaa haatan waxaa la garanayn halka uu jaaniya cirib dhigay. Mullah Hidayat Ullah Badar oo ka mid ah hogaamiyaasha ururka Taalibaan ayaa dadka dooxadaasi ugu baaqay inay guryahooda joogaan oo aanay u qaxin buuraha, isagoo sheegay inaan wax loo dhimi doonin. Hase yeeshee nin ayaa waxa uu sheegay in qoyskiisa ay halkaasi isaga qaxeen sababtoo ah waa ay argagixin, ayuu yiri. Dhinaca kalena, ururka Taalibaan ee haatan la wareegay dalka Afghanistan ayaa lagu soo warmaya inay toogteen haweeney boolis ah oo ku sugnayd caasimadda gobolka Ghor, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Haweeneydan oo magaceeda lagu sheegay Bano Negar ayaa lagu dilay guriga qoyskeeda oo ay ku sugnaayeen dad ehelkeeda ah. Dilka ayaa imaanaya iyada oo ay isa soo tarayaan wararka sheegaya in ay sii kordhayso caburinta haweenka Afghanistan. Ururkan ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in aysan wax lug ah ku lahayn geerida Negar, ayna baarayaan dhacdadan. Afhayeenka ururkan Zabihullah Mujaahid ayaa waxa uu yiri: "Waan ka warqabnaa dhacdadan, waxaan xaqiijinaynaa in aan inaga dilin, baaritaanka yaga ayaa socda." Wuxuu intaasi ku daray in ururkooda ay mar horeba ku dhawaaqeen cafis ay u fidinayaan dadkii u shaqayn jiray maamulkii hore. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.